Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Laascaanood ayaa waxa uu ka hadlay dagaal ka socda maalinkii labaad deegaanka Dhume ee gobolka Sool. Dagaal beeleedkan oo khasaaro badan dhaliyey ayaa waxaa ku dhintay, sida uu sheegay gudoomiyuhu, in ka badan 50 qof, halka 80 in ka badanna ay ku dhaawacmeen. Gudoomiyaha ayaa u jawaabay odayaal baaq u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya, eedeyna u jeediyey xukuumadda Somaliland. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa ka jawaabay eedeyn loo soo jeediyey inuu isagu lahaa amarkii ciidamada Somaliland ee halkaasi uga baxeen.
Waataynu ogeyn Oktoobar bilowgeedii labadan beelood dagaalkooda in badan buu soo noqnoqday. Marka hore waxaan rabaa intaynaan gelin mowduuca bal inaynu tacsiya u dirno, inkastaan u malay inayn maanta mudnayn in loo tacsiyeeyo, ay tahay markii tobnaad ay isdilaan, laakiin waxaan rabaa inaynu tacsiya u dirno. Wixii ku dhintayna Ilaahay boogadhayo, wixii ku dhintayna Ilaahay u naxariisto. Iyagana waxaynu Ilaahay uga baryaynaa, kolleyna maqliba, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inay intaa kaga ekaatay joojiyaan oo ay halkaa ku ekeeyaan, dhibaato dambe aan isgaarsiin. Ka maamul ahaan intii aynu juhdi gelinay iyo ficil ilaa labadii sannadood ee ugu horreeyey, hadday xukuumadda Somaliland tahay, waynu la soconnaa. Maalintii ugu dambeysay Oktoobar bilowgeedii bay waftigii halkan nagaga tageen. 31 maalmood baa loo fadhiyey. Waa tii laysu dhaariyey, waa tii maxkamad islaamiya dhex gashay, xeerbeegtii baa lagu daray. Ficilkii iyo juhdigii ku baxay intii loo fadhiyey waynu xusuusannaha. Arrintaa waxba Alla ugama soo qaadin. Ciidamaa la geeyey meeshii. Ciidamadu dabcan waa laba reeroo meesha wada degan oo wada dhashay oo walaalaha. Dhul badan bay wada degan yihiin, toddoba sideed magaalo. Ciidanku ma wada koobo, laakiin inta waaweyn buu joogaa. Meelo badanoo ay wada joogaan baa jira. Meelahaasay ka mid ahayd meelihii magaalada Dhumay baa layska helay shalayto. Ciidanku horey u joogay, Dharkayn bay uga guureen, waa ku soo noqdeen. Dagaalkaa foosha xun baa ka bilowday. Dhimashada sidaan xalay u sheegay warbaahinta qaar oo qiyaastu waa meelaha 50 bay ku dhowday, dhaawacuna waa 80 iyo wax ka badan. Marka hore waxaynu ugu duceynaynaa uguna baaqaynaa in Ilaahay intaa ku ekeeya dhibaatada. Ka xukuumad ahaan ciidankaasaa naga joogay, nabadayn baanu ka gallay, culimadii baanu isugu yeedhnay, maxkamad islaamiyaa loo saaray, guddi xeerbeegtii oo gobolkao dhaqana ku jirtay, waxbaa loo kala xukumay, waa la dhaariyey. Intaa midna Alla xukuma tirin, intiiba waa jabiyey, dhaartiina waa jabiyey. Ma garana waxa dambee hadhay. Dowladdu waxay hadda ku howlan tahay, saakana u fadhidaa, in haddaba dee istiraatiijiyaddii la bedelo. Nimankii niman isu naxaya maaha, niman dhaari celinaysana maaha, niman cidu tulayana maaha. Waxa intaa hadhay waa in la bedelo qaabkii hore ee loo galay oo ciidanka intii ugu xoog badneed la geliyo, inaan loona turin degmo kasta ay joogaan iyo tuulo kasta ay joogaanba. Midkaa weeye midka hadda u fadhinaa, dowladdiina u fadhidaa. Ma rabo inaan ka hor dhaco, laakiin qorshe cusub baa la gaadhay. Ilaa laga yaaba berri subaxna inuu bilowdo. Wixii lagu gaadho insha Allah waxba loola hadhi maayo. Adeer, eedeyn maahayn horta, waxay cabasho. Waa niman dhaqan ah oo ka naxaya waxaan meesha dhibaatada taalla. Inay xukuumadda u cawdaan oo canaantaan xaq bay u leeyihiin. Kama bixin meesha, saddex magaalo ka mid ah ciidankii jooga, laakiin waataan horey u taabtoo kuma filla. Way ku yara taraareen malaa dowladaha kale Afrikaanka dariskana hadday u qayshadeen, laakiin inta kale way ku saxayin xukuumadda inay canaantaan. Canaantana waanu qaadanaynaa mas'uuliyaddaa leh. Waxaanu se u sheegaynaa adiga iyo iyaga iyo dadweynahaba. Imise jeer aad tagtaad ka soo duntay barnaamij adigu Dhuma iyo Saxdheer? In badan soo ma atig. Intaaba xukuumaddaa ka shaqeynaysa. Maantana sidii baa diyaar iyo heegin loogu yahay. Annagu ummad Ilaahay naftooda ku salladay ma ilaalin karo, laakiin wax lagala hadhayaa ma jirto. Odayaashuna way saxayiin, cabashadooda xaq bay u leeyihiin nuuxtaane. Marka waxay istiraatiijiyad taal Dharkeyn baa naloogu sheegay kuwa cusub oo soo galo tiininka ku diyaarsanaya inay ku baxaan oo soo qabtaan bay. Waqtigaa kooban bay ka faa'iidaystay, laakiin amar dee annagu dhibaato isku kordhin mayno. Annagaa jecel meel walba inaanu gaarsiino haddii
Waata heshiiska hore ee dhacay waxaa ka mid ahaa inaad qayb ka ahaydeen oo aad damaanad qaadeen, sida wasiirka arrimaha guduhu uu sheegay, ciidamo beeleedada labada beelood ka tirsan inay iyagu xakameynayaan. Waxaa jira in ciidamadaasi qayb ka mida ay deganaayeen Kariin Dabayl Weyn, kuwana ay deganaayeen Adhcaddeeye. Sidaanu wararka ku helayno, shalay ayay labada ciidanba ka baxeen deegaanadii ay joogeen, dagaalkana qayb bay ka yihiin. Baabuurta dagaalka ee tiknikada ee laysu adeegsanayo ciidamo aada mushahar siisaan ayaa wata. Miyaan la odhan karin dagaalka idinkaa qaybka?
Lama odhan karo, laakiin waa nalagu canaanan karo, waa nalagu eedeyn karo. Arrintaana waanu sheegnay, waa run. Lama odhan karo dagaalka annagu dadkayga iyo shacabkayga markaba nihine waanu kala, laakiin arrintaa waxbaa ka jira. Waanu ballan qaadnay ciidan beeledadaas inay jirin, iyaga iyo dowladdu iswaajihi doonaan haddii ay fadhiisinadooda ka gudbaan, inaan dadka maatada maalin dambe loola tegin tigniko iyo qoryo waaweyn lagula dagaalamo, la barakicin. Ballantaa waanu qaadnay, sidaanu qaadnay weeye. Adeer, waadna arki doonaa tallaabana laga qaaday.
Gudoomiye, haddaan su-aal kaa weydiiyo isla colaadda ka jirta koonfurta gobolka Sool, waxaa.
Inay isku saami aysan uga howlgelin, maadaama dagaaladii ka dhacay Ceel Afweyn isla dheydkaaga ama maalinta laga howlgelayay? Maxaa sababay in dib u dhacan ilaa xadkaas?
Adeer, horta lagama howlgelay. 3 sanadood bay isdilayeen oo cidla iskeenayeen. Sanad kalaa la galay intii ugu dambeysay. Saddex guutaa joogay halkana, saddex guutaa la geliyey. Kuwaas dee dhaartii baa qabato, xanuunkii baa soo koro, way sogolaadeen. Kuwana weli dhaartii baa qaban inuu celinayeen. Marka cidina uma kala roonaadeer shacab.
Meel Ismaaciil Haradigeed, Ariel TV, Laascaano.